Waxaanu tayeynay wax soo saarka telefishinka qaranka oo aanu ka dhignay telefishin ummadda u dhexeeya oo xisbiyada mucaaridka aanu markii ugu horreysay wararkooda si caadiya muddada sanad iyo markaa aanu ka sii daynaynin. Waan soo koobayaa. Awalan, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wasaaradda warfaafinta u soo magacaabay wasiirka cusub, saaxiibkay, walaalkay, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo yimi xilli wasaaraddu ay u baahnayd oo wakhtigii laga guuray hore ee lagu shaqayn jiray qaabka traditionka wasaaradda looga guuray qaybta digitalka ee adduunyadu u guurtay, oo ah markii ay ugu baahi badnayd, aqoontoodii iyo kartideediina uu leeyahay, insha Allah naguna hoggaamin doono taa wanaag qaabka cusub ee wanaagsan. Waxaan saddex afar kelmadood kusoo koobayaa muddada 15 bilood oo wasaaradda faafinta aan anigu joogay iyo wasiir Axmed Yaasiin iyo wasiir Muuse Askar, waxyaabihii noo yaro qabsoomay intii aanu joognay oo kooban, saddex iyo laba ayaan kusoo koobayaa. Intii wasaaradda aanu joognay waxaan wasaaradda kusoo kordhinay saddex transmitter oo ah FM-yo oo aanu keennay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Saylac oo markii hore aanay joogin. Laba ka mid ah waxaanu ka soo iibinay budgetka dowladda, hal ka midana waxaa noogu deeqday hay'adda BBC da. Waxaanu tayeynay wax soo saarka telefishinka qaranka oo aanu ka dhignay telefishin ummadda u dhexeeya oo xisbiyada mucaaridka aanu markii ugu horreysay wararkooda si caadiya muddada sanad iyo markaa aanu ka sii daynaynin. Waxaa kale oo noo dhammaaday saddex mashruuc oo dhowaan uu insha Allahu xadhigga ka jari doono wasiirka iyaguna, insha Allah wasiirka cusubna jaanis u ah. Xarumahaasoo kale, saddexdaa mashruuc oo kale ah: xarunta telefishinka qaranka ee cusub oo muddadii aanu joognay aanu dhammaystirnay qalabaynayna, xarunta idaacadda Qur-aanka Kariimka oo markii hore dhismo yaroo kooban ku jirtay dhismo istuudiye iyo xafiisyadii maamulka iyaguna aanu dhammaystirnay. Waxaa kaloo oo isaguna noo diyaara oo dhowaan madaxweynuhu xadhigga nooga jari doonaa IVR program radio oo qof kasta ama ateen kasta oo shirkadaha Telesom iyo Somtel meel kasta oo uu yaallo idaacadda laga dhagaysan doono oo kafargarayn doonta iyaduna guud ahaan dalka. Waxaanu dib u bilownay luuqadaha Englishta iyo Carabiga oo taagnaa muddo dheer. Waxaanu daboolnay baahiyo badan oo isaguna telefishinka ka jiray oo ahaa qalab. Wasaaradda markii aanu nimi waxaa ka jiray gaab xagga dabka oo hubanti la'aana, oo waxaa wasaaradda yaallay laba injiin oo kale. Waxaan kusoo gudbinay hal injiin oo cusub. Isla mar ahaantaana waxaanu ka saarnay baahidii hubanti la'aaneed ee dabka ee wasaaradda. Waxaanu soo kordhinay kale oo aanu intii aanu joognay wasaaradda ku soo kordhinay ugu yaraan saddex partner oo ah hay'ada caalamiya oo iminka activity howlo wanaagsan nala wada oo nagala shaqeeya warbaahinta iyo dhaqanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.